Bal ka waran haddii subaxii aad la soo toostay jirkaaga oo ay ka buuxaan finan xanuun badan, adigoo qandho la gariiraya iyo madax xanuun aad u daran? Taasi ma aha riyo xun ee waa calaamadaha fayruska furuqa daanyarka ee Afrika. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbinaynaa wax walba oo ay tahay inaad ka fahamto ama ka ogaato xanuunka furuqa daanyarka ee Afrika, Mpox. Saynis yahanada ayaa hadda ka digaya nooc cusub oo ah fayruska furuqa daanyarka Afrika oo si toosa ugu faafaya Afrika iyo caalamkaba. Mpox waa xanuun uu keeno virus ka tirsan faraca qoys ee Orthopox virus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdega oo caalami ah oo ku saabsan faafitaanka mpox. Nooca viruska ee clade 1 ama clade 1 ayaa dunida ka abuuray cabsi badan. Cilmibaaris hore ayaa muujinaysa in clade 1 uu yahay mid u janjeera dhanka dhimashada sare ee dadka 1 ilaa 10%. Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo ah agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka, wuxuu ku tilmaamay walaac caalami ah faafitaankiisa viruskan. Wadarta guud ayaa ah ilaa hadda 18,737 kiis oo looga shakisan yahay mpox oo laga soo sheegay Afrika meelo ka mid ah tan iyo bilowgii sanadkan, iyo in ka badan 500 oo dhimasho ah. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ku taalla Afrika ayaa 90% ah halka laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan ee xanuunkan. In ka badan 12 dal ayaa sidoo kale soo sheegaya inuu gaaray virusku, sida Sweden, Netherland ama Holland, Bakistan, Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda iyo qaar kale. Sidee la iskugu gudbiyaa furuqa daanyeerka Afrika? Taabashada qof cudurka qaba, dhunkasho, galmo, taabashada alaabta qof cudurka qabay uu taabtay ama isticmaalay, hooyada uurka leh oo ilmaha u gudbin karta xilliga naasnuujinta, xoolaha marka la ugaarsanayo haragooda, marka la karinayo hilibkooda iyo wixii la mid ah, alaabta sida go'yaal wasakhaysan, dhar iyo wixii la mid ah. Calaamadihiisa ugu caansan furuqa daanyeerka Afrika waxaa ka mid ah finan xanuun badan oo maqaarka ah, qandho u eg midda hargabka oo kale, madax xanuun daran, murqa xanuun, dhabar xanuun, dhuun xanuun, daciifnimo guud iyo weliba sidoo kale qanjirada oo ku barara. Dadka u nugul mpox inay qaadaan ama uu ku dhaco waxaa ka mid ah dadka difaacooda jirka uu daciifka yahay, carruurta aadka u yaryar, weliba kuwa halka sano ka yar, haweenka uurka leh, shaqaalaha caafimaadka iyo daryeel bixiyaasha, dadka u safra goobaha xanuunka uu ka jiro ama safmarka uu ka yahay. Haddii aad isaga shakiso mpox, u sheeg kuwa aad dhawaan la kulantay. Guriga joog ilaa finankaaga ay ka bogsadaan. Xiro maaskaro oo dabool nabarada jirkaaga. Ma ka khatar badan yahay ama ka khatar badnaan doonaa COVID-19? Mar la weydiiyey su-aashan ah bal cudurku inuu horseedi karo masiibo baaxad leh sida COVID-19 oo kale, Michael Marks oo ah professor ku takhasusay caafimaadka oo ka tirsan iskuulka London ee fayadhowrka iyo daaweynta xanuunada dhulka kulaylaha ah, wuxuu sheegay in tani aysan ahayn sida loo malaynayo. Sideed iskaga ilaalin kartaa haddaba furuqa daanyeerka Afrika? Ku dhaq gacmahaaga saabuun una dhaq si joogto ah. Ku noqo guriga haddii ay suurtagal tahay. Ka fogow taabashada alaabta dadka cudurka qaba ay isticmaaleen. Badbaado iyo samatabax ayaan idiin rajaynaynaa adiga, qoysaskaaga iyo kuwa aad jeceshahayba. Nabaadiino.